Ardaygu marka uu ku jiro jaamacadda wuxuu haystaa fursad aanu haysan markuu qalin jabiyo. Dowladdu maanta mag ma bixin karto, laakiin maanta ninka suldaanku de magti buu bixinaya. Laakiin da adigoo qalalan oon 4tii sano cidba ku arki jirin, markaad iminka timaado, adigoo iminka jaamacad ka soo baxay, haddaad tiraa iminkaan raba inaan xafiis fadhiisto. Anigu waxaan ahaa qof iskeed isku xilqaantay, iskeed iskaga soo dhex gashay arrimaha bulshada.
Calaykum saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamij ka mid ah barnaamijyadii imtixaanaha aynu soo dayn jirnay bisha Ramadaan. Barnaamijkan insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadlaynaa caawa amase maanta shaqo la'aanta iyo dhalinyarada. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay ereyga shaqo la'aan, dhalinyaradu inay aada uga cabanayaan, in lagu soo celceliyo. Waxaynu maanta si weyn u lafaguri doonaa shaqo la'aan ma jirtaa mise ma jirto, caqabadaha shaqo la'aantu xaggay ka jiraan. Barnaamijkeenna waxaynu uga casuuman Deeqa oo ah inan dhalinyara oo ku dhex jirta arrimaha bulshada iyo dhalinyarada, sidoo kalena ah qof aada u firfircoon oo ka shaqeysa isku xidhka dhalinyarada iyo inay soo abaabusho timanka ka shaqeeya arrimaha bulshada. Deeqa, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantay. Ramadaan kariim.
Deeqa, adigaa mudan. Waxaa laga yaabaa qof kasta waxba ku riixa wuxuu ku dhex jiro. Inaad noqoto inan dhalinyara firfircoon oo arrimihii bulshada ku jirta, dhalinyarada isku xidha, dadaal fara badan bixinaysa. Maxaa kugu riixay ee kusoo dhexgeliya arrimaha marka ogaad?
Aad baad mahadsantay Maxamedow. Waxaan odhan karaa passion baan ku ahay. Waa waxaan jeclahay, markaan qabanayana aan ku dareemo nafis. Oo waa shaqo aan culays igaga iman inaan dhalinyarta wax ku celiyo ama dadka masaakiinta inaan wax u qabto. Mar kastoon qabto waxaan dareemaa deganaan gudaha. Kaas.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa dhulkeena shaqa la'aan baa laga cawdaa. Tusaale ahaan, qofku markuu dhalinyarada wax soo barto, uu jaamacad ka soo baxo, suuqii markuu islaa soo gal shaqada, caqabado fara badan buu la kulmaa, niyadjab fara badan baa ka yimaada. Dadka qaar waxay ku doodaan dhalinyaradu iyagaan diyaarsanaynba marka hore ee shaqa la'aan ma jirto. Waad ku jirtaa dhalinyaradii, xaggaa dowladda laftigeeda waad ku jirtaa. Marka ma shaqa la'aan baa jirta mise dhalinyaradan shaqaysanayn?
Waa runta, waa su-aal aada weyn ka dhex guuxaysana dhammaanba dhalinyarta ee reer Somaliland. Shaqa la'aani ma jirtaa mise ma jirto? Waa su-aasha aynu isweydiinay. Haa, shaqa la'aani way jirtaa, gaar ahaan marka la eegayo dhalinyarada. Dhalinyarteenu badanaaba waa qaar waxbarasho dhameeya, laakiin fursadaha shaqo ayaa aad iyo aad u kooban ama ku yar eenay magaaladeena. Tirada dadka eenay shaqadoonka ah aad bay u badan yihiin, fursadda ama shaqada taala ee suuquna aad bay u koobantay. Haddaba labadaa inaynu iswaafajino ayaa loo baahan yahay. Marka arrintu ma aha oo keliya shaqo la'aan, balse sidoo kale waxaa jira inaanay dadku ahayn dad xirfadlayaal ah. Dadkeenu ma aha dad skilled ah. Waxaa laga yaabaa arday 3 sano ama 4 sano ama 5 sano siday kala yihiin kuliyaduhu kasoo qalin jabinaya, laakiin qofkan kuliyaddan uu kasoo qalin jabiyey wax xirfada ah oo la xidhiidha ma barto intan uu jaamacadda ku jiro.
Aad iyo aad.
Maalintan uu soo qalin jabiyena suuqii waxaa looga baahan yahay waa skill. Maantana de dunidu waxay u baahan tahay ama ay marti gelinaysaa qof xirfad leh. Dhalinyartii ma yihiin haddaba kuwo xirfad leh? Waa maya. Hadday leeyihiinna waa 1%. Ardaygu sida oo kale markan uu ku dhex jiro waqtiga jaamacadda ee uu baranayo jaamacadda, lagama yaabo inuu ka qayb galo meelaha networka laga helo ama xidhiidhada bulsho laga helo, ma ka qayb galo. Halkeebaa laga helaa? Buug lasoo bandhigay waxa laga yaaba inuu kuraa maba xiiseeyo oo anu ma ihi dadka akhriska. Muhiimaddu ma aha haddii buug lasoo bandhigay inaad tahay qof akhriska ku wanaagsan yihiin kale. Waa inaad network soo heshid, kii akhriska ku wanaagsanaa inuu buug soo iibsado.
Aad iyo aad.
Sida oo kale bandhig carweed ama ganacsi ama jaamacad ama wuxuun haddii lasoo bandhigana ma aadayo qofkii.
Aad iyo aad.
Seminaar kama qayb galayo haddii ay jaamacaddii fursadaa keentaba lacala. Waxaa laga yaabaa inuu dhaa anuu waxba kama fahmayo waxan. Kadibna wuxuu noqonayaa qofkii qof xidhxidhan, maskax ahaan ku kooban wuxuu macallinkani sheegayo oo keliya. Kadib markuu suuqii shaqadii shaqaalaha imaado, waa qof aan aware ku ahayn, un ku foojignayn maxaa suuqa yaala. Fakalkan aad baratay maalintaad qaadanaysa ma ka fikirtay suuqa 4 sanoo dambe ama 5 sanoo dambe ama 3 sanoo dambe ma ka shaqaynaysaa kuliyaddan suuqa, mise saddexdan sanaad wax dhiganayso waaba laga gudbayaaba skillka aad qaadatay, kuliyaddan aad qaadatay ma laga gudbaya? Marka ma aha dadkeenuna dad xirfad leh, taasoo ah in xirfadda dhalinyaradu ay mararka qaar Ayna la jaan qaadi karin waxa suuqa yaala. Oo markaan kuleeyahay, qofku markuu jaamacadda gelayo waa inuu isweydiiyo: kuliyaddan aad qaadanayso 3 sanaad ku jiraysaa halkan ama 4 sano, ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Haddii ayna shaqaynayn oy riyadaada tahay, dib u dhigo, waayo survival life baad ku jirtaayo qof dhalinyaro ah baa tahay. Dee wadankaad ku nooshay waad ogta xaaladiisa, ma aha wadan horumarsan. Marka waa inaad riyadaada dib u dhigato, waxaad wax ku cuni kartood, wax ku bedeli kartood, dadkaaga iyo dalkaaga wax ku qaban karaysid aad baran kartid. Marka waxaan odhan karaa waa intaas.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada laftigooda caqabadaha hortaagan qofka inuu shaqo helo, baa dhanka xirfadda ha noqoto, networkinga ha noqoto, diyaarsanaanta qofka ha noqoto. Caqabadaha ugu waaweyn ee markay aqoontii waxbarashadii laga yimaado qofka hortaagan inuu shaqo helo, kow iyo laba maxaan ka sheegi karnaa?
Way jiraan caqabado badan oo dhalinyarta hortaagan. Waxaa kow ka ah fursadaha shaqo oo ku kooban magaalada, oo fursadihii dadkiibaa kala badan, saan hore u sheegayba.
Aad iyo aad.
Khibrad shaqo la'aan oo jirta, waanayan kugula qofkii xirfad male. Waxaa laga yaabaa maanta adoo caafimaad ka soo baxay, haddaad dhakhaatiirta magaalada u xariisatid CV oo tiraa waxaan ahay qof soo bartay qalliinka, in lagugu dhaha qof waxaa noo jooga 11 sano khibrad u lahaa ee waxaa naga banaan nursing. Haddaanu qofkii cannulaha sida loo xidhaba baran, ka waran?
Aad iyo aad.
Hadduuna baran customer carekii, ka waran? Haddaanu baranba patientka sidii loola tacaamulayay ama receptionkii oo kale, aad bay u adkaanaysaa.
Aad iyo
Marka waxaa khibrad shaqo la'aan iyo fursadda shaqo kooban, xirfadaha suuqa shaqadu u baahan tahay oo yar.
Aad iyo aad.
Dadkii markay soo qalin jabiyaan, 10,000, 20,000 arday baa qalin jabinaya yearkiiba. Waxaa laga yaabaa xirfadaha uu suuqa u baahan yahay inaan cidba garanayn, laakiin xirfado malaayacni inuu qofkii garanayo. Iyaduna waxaa ka mid ah dhaqaale yari, oo ganacsi ma bilaabi karo qofkii, dhaqaalihii baa yar, oo wadankii ma hayo dhaqaalo ku filanoo dee meelo maalgelina bixiya aad bay u kooban yihiin, ma wada kafayn karaan dhalinyarta soo qalin jabinaysaa sanad walba. Marka intaasaan odhan karaa.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofku markuu jaamacadda ku jiro, waxaa laga yaabaa waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah inuu xirfad barto. Marka caqabad ma tahay qofku inuu sigo uun intuu qalin jabinayo si uu shaqo u helo? Mise waa muhiim intuu jaamacadda laftigeeda ku jiro inuu shaqeeyo oo wax barto oo dadkii dhex galo si uu godhow fursad u helo?
Sax. Su-aashaadu waxa weeyaan, jaamacaduhu eed ma ku leeyihiin shaqo la'aanta?
Aad iyo aad.
Qofkii haddii uu xirfadii baran waayo, jaamacad keliya bartana, eed xirfaddu ma ku leedahay aqoontii jaamacadda?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa odhan karaa jaamacadaha qaybo nay qayb jaamacaduhu qayb way ka qaadan karaan in dhibaatada jaamacaduhu qayb bay ka qaadan karaan dhibaatada haddii manhajkooda uusan ahayn mid si fiican ula jaan qaadi kara baahida suuqa taala. Manhajka jaamacadda ardayga loogu dhigayo, hadduu caafimaad qaato, caafimaadka manhajkaa u diyaarsan, engineeringka manhajka u diyaarsan, social work ama cilmiga arrimaha bulshada manhajka u diyaarsan, hadduuna ahayn manhaj la jaan qaadi karaya suuqa, qofkaas eed bay ku yeelanaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin eeddu kuma koobnaanaysa jaamacadda oo keliya. Waxa kale oo ku lug leh suuqa shaqada oo xadidan, isaguna maalgashi yar baa jiri kara, oo in haddii la idhaahdo maanta ardaydu social science bay wada barteena, aynu gelino private sectorska ama meelaha gaarka loo leeyahay, waxa iyaguna meesha ka baxaya maxay hayday waxyaabihii kale. Marka waxaa la odhan karaa dadkii in maalgelin loo sameeyo, waayo dad baa hal abuur leh. Dadkan Ilaahay waa abuur, isku mid maaha. Qaar buu fikir ganacsi ka dhex guuxaya, mid baan ogolaynba intuu management soo bartay ama HR intuu soo barto ama economic inuu shaqaalo noqdo, oo ka odhanaya anigoo dhaqaaliyaha noqon karaya oo wax abuuri karaya oo lacag samayn karaya, haw baan noqonayaa dee qof la maamulo ama lacag yar lagu quudiyo. Marka dadkaas oo kale ayaa iyagina meesha soo gelaya. Waxay noqonaysaa markaa in maalgashigiiyo yar oo jaamacadiiyo keliya eed kuma yeelanayso, iyo dhalinyarada qaarkood oo aan horumarin xirfado dheeraad ah. Waxaa laga yaabaa inuu caafimaad soo bartay, caafimaadka xirfadihiisa oo bartay, ama engineer inuu barto, xirfadihiisa bartay, laakiin suuqu de uu qaatayba already intii loo baahnaa. Marka waa inaad xirfado dheeriya baran kartid, graphic designkii oo kale, photographerkii oo kale, multimedia, waa inaad wax kale baran kartid. Marka dhalinyartii oon iyaguna lahayn xirfado dheeraad ah amaan horumarin ku samayn karin baa ayaa iyaguna meesha yaala. Intaasaan iyadana ka odhan karaa.
Okay, aad baad mahadsantahay. Dabcan taa waan kugu waafaqsanahay oo qofki inuu isagoo fresh markuu suuqa yimaado, dee qof fresh looma baahno.
Adigaa mudan. Waa run.
Shirkadihii amba ciddii loo shaqeynay waxay u baahan yihiin qof wax badan suuqii ka fahansan.
Waxaa laga yaabaa xataa haddii shaqo lagu siin lahaa inay ka fikirayaan intaad wax la qabsanaysa meesha.
Waa run.
Iyaguna waxay rabaan qof u shaqeeya. Marka dabcan waxaa isleeyahay muhiim bay tahay qofku intuu jaamacadda ku jiro, xataa haddii uu bilaash ku shaqayn karo, inuu ku shaqeeyo si uu helo khibradda, waayo khibradda iyo aqoontu waa laba ma kala maarmaan. Si kastoo aqoon hadday khibraddu kaa dhiman tahay, waxba kama soconayaan.
Waa run.
Marka dabcan taa waan kugu waafaqsan, aad baad mahadsan tahay.
Mid baa jirta, ardaygu marka uu ku jiro jaamacadda wuxuu haystaa fursad aanu haysan markuu qalin jabiyo. Fursaddaasi haddaba maxay tahay? Markaad jaamacadda ku jirto wax walba waa diyaar. Gaadhigaad jaamacadda ku tegaysay, nusaacahaagii, dharkaad xidhanaysay, buugtii, fiigii jaamacadda, intuba waa diyaar. Laakiin marka aad qalin jabiso waxaasoo dhan ma haysatid. Marka ardaygu intan uu wax baranayo, uu jaamacadda ku jiro, uu haysto waalidkiisii ama walaaladii barbar taagan, waa inuu suuqii shaqadii shaqaalaha u diyaargaroobu sii barto oo uu free ku shaqeeyo. Hadduuna xataa ardaygu waalidkiisii ama familkiisa la wadaagin inuu free ku shaqeeyo ama uu shaqeeyaba, cidi war uma haynayso. Oo dadkeeniiba waxaa dadkeen waa dad survival life iskaga wada jira. Haddaad tiraa, "Hooyo, meel baan tego, $50 baan qaataa, 25-na isku maaree," baa lagu odhanaya, 25-na dee xaafadda usoo tuur. Marka 40 saneed jaamacadda ku jirtid, wax walba lagula berber taagan yahay. Noqo adigu qof isdhisa. Raadi meelaha bilaashka, waayo lacagaad bas ku raacdo waad haysataa, nusaaco yaraad cuntana waad haysataa. Hadhow waxay kaa saacidaysaa markaad jaamacadda dhammayso inaad wejiyo badan sii dhigatay oo adoo xirfadiina la wixii aad soo dhigatay labadiiba iskugu kaa biireenoo theory ahaan iyo practical ahaanba u dhisan inuu qofkani ku qaataba. Laakiin da adigoo qalalan oon 4-tii sano cidba ku arki jirin, markaad iminka timaado, dee qof sidan aan sheeganoo kale suuqa kusii jiray bay ayay dee dadku martigelinayaan ee adiga kuma martigelinayaan. Marka waa kaas.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa jirta caqabad dhalinyaro inta badan ay sheegaan amba dadka shaqa raadiska oo tusaale in reernimo la isku shaqaaleysiiyo. Marka bal ka waran arrinta qofkii in isagoo xirfad leh, isagoo aqoontii leh, in laga horumariyo qof kaloo weji lagaga horumarinayo, laga yaabo inuu ka khibrad iyo aqoon badan yahay. Marka taasi sidee dhalinyarada caqabad ugu tahay?
Niyow, marka magaaladeennan la eego ama waddankeennan Somaliland, wax base inoo ahba innaga client ama qabiil. Ma diidi karno oo waxaynu arkayno ma odhan karno waxaasi ma jiro.
Aad iyo aad.
Wuu jiraa, oo ninka isa soo sharaxaya maanta dowladda fadhiya wuxuu ku yimid waa qabiil. Odayaal baana soo ansixiyey intuuna qofkan imanba isagu miiskan iyo intuuna olala gelinba. Reerkoogu horta u tagayuu intuu geed la fadhiisto kuudha, "Xilkan dambe idii qaban karaanoo hebel hebeloo dhaqaalaha haya." Marka in hadhow toole markuu meeshii qofkii tago oday ku kaxeeyo, markaan si u eego waa logic oo wax caqliga geli kara.
Aad iyo aad.
Marka si loo eegana, waxaynu joognaa duni maanta horu martay marka laga tago waddankeena. Dhalinyartii waxaa loo dhigaya waxa dunida lagu dhigto, waxa loogu faanaa oo maxay ahayd mar walba looga sheekeeya dhalinyarta dunidu halka ay taagantay. De anigoo maanta 4 sano wax soo dhiganayay, honor ahaa, aqoontaydu fiicneed, xirfad leh, in qof aan waxba soo dhigan ama soo boodbooday layga horreysiiyo aad bay u adkaanaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waynu ka hortegi karnaa. Ilaa iyo inta dadka noqonaya ugaasyada iyo caaqilada iyo suldaanadu ay noqon doonaan tiimam digrii haysta ugu yaraan, kama baxayno horta qabiilka.
Aad iyo aad.
Oo dadkeena waaweyn imika caaqilada iyo suldaanadu waxaa laga yaabaa inaanay aqoon digrii gaadhsiisan qaarkood lahayn iyo badankooguba. Laga yaabo in 90% aanay aqoon lahayn jaamacadeed ama dugsi sare.
Aad iyo aad.
Hadday leeyihiin dugsi sare ay ku joogto. Marka inta qofka suldaanka reerka uu noqonayo waxaynu ka guuri karnaa ma horta waa dhaqankeeniyo waynu ku faanaynaa oo waxyaabo badan bay inaga hortaaganti. Dowladdu maanta mag ma bixin karto, laakiin maanta ninka suldaanku da magti buu bixinaya. Waxyaabo badan bay inaga hortaaganto, dhaqankeeni ma diidi karno. Haddaba sida looga hortegi karaa waxa weeye horta kow in intay dadkaas isu soo gaadhayaan, war adigu isdhis.
Aad iyo aad.
Adigu isdhiso, dadka adigu isbar. Maanta anuu haddaan ganacsi furto, uunu baahanahay qof accounting ama qof marketing, reerkayga intaan raadinayo waxa iiga dhow adiga Maxamedan ku garanay inaan kugu dhaniyo qof marketinga ku fiican miyaad garanaysa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaad haa igu tidhaahdo, qofkeed ii keentid, waayo anu adigan baa garoonkaaga garanaya.
Aad iyo
Isku qabiilna ma nihin, caaqilna ima tihin.
Aad iyo aad.
De maanta shaqada muhimka ana cidima xayeysiisaba.
Aad iyo aad.
Weli lama odhan dee wasiir hebel baa loo baahan yahay ee soo CV soo xareysta.
Aad iyo aad.
Marka shaqada muhimkaa cidima xayeysiiso. Waxa lagu raadiyaa waxa weeyaan, maxay hayday, inaad qofkan garanaysid aqoontiisa ama inuu qofkani qof aqoon leeyaho dadka fiilkiisa ah aad weydiin kartid.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan karaa waa caqabad taagan in dadka elderska ah ay dadka weji ka hormariyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin way yartay imika 20% waynu kasoo gudubnay.
Aad iyo aad.
20% maan odhan karaa waynu kasoo gudubnay. Oo qofku adigu dadka isbar, aqoontan inaad leedahay, xirfadan waa tan 4-tii sano jaamacad ku jirtaa, dadka isbaraysa.
Aad iyo aad.
Beritoole qof qabiila lama tixgelinayo, laakiin adigoon ku garanayan ku tixgelinaya oo aqoontii waynu kala shaqaysanna. Laakiin qofkan uu odaygii ii keenay, beri ka maalin ma eryi karayo, waayo odaygiibay beri tolo wax igaga xidhamayaan de. Laakiin adiga haddaan ku fahmi waayo, war Maxamed, inaad arwan isfahmi weynay, dee maca salaama baan ku leeyahay.
Aad iyo aad. In kala kaxeeya.
Haa, marka intaasaan iyadan kaga baxaya.
Aad iyo aad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Dabcan shaqa la'aantu way jirtaa. Dhalinyaraduna way la taala dhacayaan. Markaa ka Deeq ahaan, maxaad is odhan kartaa shaqa la'aanta waa lagu xalin karaa, amba xalalka ugu muhiimsan ee aynu samayn karnaa maxay noqon kartaa si aan shaqa la'aanta uga baxno?
Xalka ugu muhiimsan ee maxay heeday ay shaqo la'aantu lagaga bixi karo, waxaan odhan karaa aqoon.
Aad iyo aad.
Maanta dunida waxaa jirtaa inay mar heerkan aynu taagannahay taagnay, Maraykan, Ingiriiska, meelaha lagu wada faanayo dhan, Canada, mar bay baaba ahaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin maxaa base u ah? Aqoon baa base u ah. Tusaale yar baan ku siinayaayo, shirkii ugu horeeyeen ka qayb galeen wadanka uga baxo Addis baan ku tegey.
Waan garta.
Waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa ninka taxiga wada English buu kugula hadlaya. Waynu ognahay Etoobiya waxay leedahay luuqada gooniya, intaasoo qowmiyadood baa ku nool, qowmiyad walba luuqadeeday ku hadasha ama afkeeda. Laakiin luuqadda midaynaysa dadkaasoo dhan ama dadka ay martigelinayaan waa luuqadda Ingiriisiga. Waxaad arkaysaa halkaa inay aqoontu base u tahay. Ninka taxiga igaga qaaday madaarka ilaa hoteelkan degaya geenay English buu igula hadlay. Dee anugu af Axmaarigna maan garanayn, af Oromona maan garanayn, af Carabina ma garanayn, laakiin waxaan garanayay English.
Aad iyo aad.
Englishka buu isna igula hadlay. Marka aqoon baa lagaga bixi karaya horta shaqo la'aanta.
Waan garta.
Sida oo kale qofkan inuu xirfado barto, inaad xirfad baratid ama fakalkaa jaamacadeed ka baxasa ha la xidhiidho, ama sidaada kale suuqa eeg maalintaad doonaysid inaad isbeddel samaysid, maxaa suuqan ka shaqayn kara?
Aad iyo aad.
Ma odhan karno wadan baaba aynu joognaa.
Aad iyo
Alxamdulilah, dee waxaa jirtay mar magaaladu ay dambaska ahayd oo isku wada muuqatay, ma garan karna inagu.
Aad iyo
Laakiin dad bay maanta Hargeysa America u tahay.
Aad iyo aad.
Oo aabayaasheen iyo hooyooyinkeen. Dee marka iminkaan idhaa waa maxay wadada sidan ah, hooyaday waxay ku tiraa hus, annaga waxay noo tahay Maraykan oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo waxay garan kartaa dhibtay soo martay.
Aad iyo aad.
Marka ma joogno wadan baaba. Waxaan odhan karaa qofku aqoon waa inuu yeesho, diini iyo maadiba. Qur-aanka haddaad taqaanood online ku dhigtid ayaad lacag ka samayn kartaa maanta.
Aad iyo aad.
Team haddaad dhalinyartaada u yeedho, shan qof min $100 iska ururisaan, ood shantiinaa qof $100-kaa isku geysaan oo 1000-kaa dollar ayaad ganacsi ku samayn karaysaa. Marka wax walba waxay ka bilaabayaan aqoonta. Qofku waa inuu aqoon barto. Aqoontii maxaa hadda ma jaamacad baan galaa, ma iskuul baan galaa, xirfad kaga bilo. Hadday xirfaddii kugu adag tahay, luuqadaha baro marka hore. Luuqadda Carabiga iska baro, Englishka iska baro, turjumaabaad noqon kartaa, ee dadka online-kaabaad maxay ahayd la hadli kartaa, hoteeladaad ka shaqayn kartaa. Magaaladeena waxaa kusoo badanaya hoteelo wada qurux badan, dad ajaaniba baa inoo timaad, cid usoo dhaweysaa lala-ay. Fursado badan baa banaan. Waxaa laga yaabaa hal qof inuu isku mara intaasoo hoteelu ka wada shaqeeyo. Marka qofku aqoon buu kaga bixi karaa baan isleeyahay shaqa la'aanta. Dhanka dowladda, dowladdeenu maanta alxamdulilah meel fiican bay taagantay, ma dhaliilayo, laakiin waa in dhalinyarta la eego. Waxaa la yidhaha 70% waa dhalinyar reer Somaliland. Dowladda dadka ku jira waxaan u dirayaa baaq ah inay dhalinyarta eegaan, waayo ayaga energy cusub haya, waa jiil cusub oo soo koray, ma daalana. Maxay ahayd, waxay rabaan inay wax qabtaan, waxay u diyaarsan yihiin inay bedelaan wadanka. Marka in iyaga qacmaha loo sii daayo, dad fara badan oo aqoon leh baa jira, in maalgashiyada iyaga loo soo qaado, in haddii maanta meel la dhisayo iyaga la geeyo shirkadaha dhismayaasha. Hadday aqoon noqotay, macalinimo noqoto, kuwa macalinimada bartay waa in la geeyo meesha ay ku habboon yihiin, kuwa bartay xisaabaadka waa in la geeyo meesha ay ku habboon yihiin. Dowladdu hadday dhalinyarta qacmaha usii dayso, inta waaweyna ay guideline inoo noqotay, mentor inoo samaysay, ina dul ina kormeerayaal inoo noqdaan, wax badan baa isbedelaya oo dhankii dowladdana waxbaa ka furfurmaya. Ma odhan karna hal mar dee 70%-ka aynu meelayno, laakiin step by step. Aqoontii marka hore, xirfadihii basic ahaa, luuqadihii inaad garanaysid, computerka inaad maanta si fiican u qaraaci kartid, inaad sticker samayn kartid, inaad sawir qaadi kartid, video inaad edit garayn kartid, wuxuun waa inaad garanaysid, wuxuun waa inaad taqaanid. Meel yar haddaad furatid, waa inaad at least adigu stickerka yar aad soo dhigin karaysid, qoraalka yar lagu qorayo inaad garanaysid, coloradu say isku galayaan waa inaad garanaysid.
Adaa lagu baahanay. Maxaa maanta dadka ajaanibta inoo wada keenay magaaladeena? De waa aqoon la-aan wala. Haddaynaan garanayn gypsum boardkiiba sida loo xidhayo, waynu ku khasbannahay nin Hindiya ama nin Caraba inaynu dee lacagteena siino. Haddaynaan garanayn sida dharka loo tolayo, waynu ku khasbannahay inaynu dadka reer Xamarka adeegsano. Haddii aynaan garanayn suuliyada sida loo qoday, waynu ku khasbannahay lacagteenna in lagu dhiso Etoobiya. Dee deegaanka Oromadu siduu dhisay ma malayn kartid. Habeen walba waxaa laga yaabaa kasoo bilow goolada hoose ilaa inta laga soo gaadhay Deramol, maalintiina 300 oo laana laga sameeya laga yaaba. Kolba meherad lasoo maray 1000 shilin, 2000, 5000, saa loo soo soconaya. Marka haddii aad maanta ku tiraahdo suuliye qodno, dee wax lacag fara badan buu kaa qaaday, oo dee in lacagtaada wadamo kale iyo dhalinyaro kale lagu horumariyo adaa dee meesha keenay baan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland iyo dowladdaba, gaar ahaan dowladda. Waayo wayna dhalinyarta gacanta usii daayaan iyaga. Waa in iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa loogu keeno dad tababara oo wax u dhiga. Waxa haddii ay macquul tahay, waxaa lagu khasbi lahaa ardaygu intaanu jaamacad gelin one year skill ah inuu kasoo baxo oo iskuulka farsamada gacanta. Hadduu caafimaad rabo, qeybta caafimaadka hala geeyo. Hadduu engineer rabo, qeybta engineeringa hala geeyo. Hadduu ganacsi iyo rabo xisaabaad, qeybahooga waa in la geeyo, isagoo halkaa sano soo dhismay inuu jaamacaddiisa wadan karo. Marka intaas baan odhan karaa, adu aqoon unba base u ah.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Wixii ugu horeeye ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu yiri iqra bay ahayd.
Akhris.
Waxbaa la beray ha. Marka qofku inuu, maxay ahayday, aqoon yeesho kama maarmayso. Aqoontii waxyaaba fara badan baa soo hoosgelin, qofku wax akhriyo, wax dhegeysto, inuu baxthi sameeyo, research uu aado gobolada, meelaha banaanada, wuxuun soo helo. Qur-aanka laftigiisa in research laga sameeyo oo wax la baadho oo Ilaahay waxan muxuu uga jeeday kan. Aqoon adu aqoon baan base uga dhigay. Qofku hadduu aqoon leeyahay ma gaajoonaysaan hubo.
Aad iyo mahadsantahay.
Adiga mudan.
Su-aal ayaan xaggaas ka weydiiyey ah, dhallinyaradeenu badanaa waxaa jira shaqooyin laga faano oo qof kastaaba wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo xafiis AC leh iyo title sare inuu ku shaqeeyo. Oo xataa haddii uu shaqo helo, uu xooggiisa ku dhacsanayo inuu iskala wen yahay qofki oo shaqooyinkii lagu xidhay title iyo meelo gaar ah. Marka muhiima tahay qofku waxa uu ka shaqeyn kara, uu qaban karo, kol hadduu xoog leeyahay inuu ka shaqeeyo?
Haa, waan qabaa. Inaad aqoontaada ku xaragooto ood dhar qurux badan xidhato ood xafiis qurux badan fadhiisataa waa waxa loo wada socda, laakiin waxaas dhan maxaa ka muhiimsan? Waa lacag. Qofku maanta hadduu rabo inuu shaqaysto, hadduu rabo inuu labisto, hadduu rabo inuu caafimaad helo, hadduu rabo inuu dalxiiso, hadduu rabo inuu faamiligiisa booqdo, waxa ugu yar eed u baahantay inaad charge garaysaa waa lacag. At least waan idinku soo socdaa markaad leedahay 12 senti markay ugu yartay inaad ku shubatid.
Aad iyo aad.
Marka maadaamaynu ognahay yoolkeenu inuu lacag yahay, meel kastay lacag kaa soo gelaysa da ka shaqee. Maalinta isku kaa gaadhana dee meeshaad rabtida quruxda badan fadhiiso. Laakiin adigoo iminka jaamacad ka soo baxay haddaad tiraa iminkaan raba inaan xafiis fadhiisto, dee aad bay u adkaanas. Aad iyo aad bay u adkaanas. Shirkado ka mid a shirkadaha ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ah dabeecadahooga markay qofka shaqaaleysiinayaan inay baseka uga bilaabaan isagoo qofku master ah, inay baseka uga bilaabaan. Tusaale, haddii ay laga shaqeynayo layru, qofkan layrka oo kala soo xariistay electrical engineer, in lagu dhaha salaanka qaado hortoo xaafadaha soo marmar oo la eego qofka samirkiisa. Dad far badanoo diiday baan xaadir u ahaa oo yidhi maan waalanay, anoo mastera sidee baan salaan ula dhex maraa sekadaha, waa lay garanayaa. Marka maadaamaad lacag u baahantay, kan suuliyada meydhayaabo adigoo kale, adigaagana haddaad dhooftid maanta ogol inaad qof weyn xafaayad ka bedeshid, adiga ogol inaad dhul xaadhid oo laamida qashin ka gurtid oo dad dal qeyrkaaga iyo dad qeyrkaaga inaad u shaqaysid.
Aad iyo
Marka haddaad lacag u baahan tahay, mar rafaadkeega saad ugu raaxaysatid hadhowtoon.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxaa jirta iminka kule dunida social media jira. Dhalinyaradu meelaha ugu badan ee waqtiga lagu bixiyo waxaa kamid ah social media. Waqti iyo dhaqaale labadaba uu qaadanaya. Marka muhiima tahay qofka dhalinyaradii inuu samaysto wax la yidhaha personal brand, amba yacni kole dad mediahii ku jirto waxaad taqaana inaad soo gudbiso, xiriir inaad ka dhisato, inaad ka muuqato, taasi muhiima tahay?
Haa, waxaan filayaa su-aashu waxa weeyaan internetku sidee buu shaqo la-aanta u yareyn karaa? Sax soo maha?
Aad iyo aad.
Internetku wuxuu abuuraa horta fursado badan.
Waxaa lagu samayn karaa shaqooyinka online-ka ah. Freelancer baad ku shaqayn kartaa oo shirkadahaad u maamuli kartaa page-kooda.
Aad iyo aad.
Social media marketing ayaad samayn kartaa ama social media management oo dadkaad maamuli kartaa page-kooda. Waxa kale oo uu sameeyaa ganacsi internetka ah inaad samaysan kartid. $100 baad soo qaadan kartaa, appabkan imika Amazon iyo Shein ayaad wax ka dalbi kartaa. Shan shaadhoo dalabtay baad asxaabtaada intaad soo dhigtay statuskaaga, adoon TikTok iyo Instagram iyo Facebook page ba aan gaadhin, ayaabaad statuskaaga kaga iibin kartaa asxaabtaada. Waayo qof walba wax aragooda shaadh buu suuqa u doontaa. Inamada mid shaadh ka maarmaya ma jirto. Markay ugu yartahay bishii waynu hal mar wax iibsado. Halkaa mar lacagta suuqa galaysa haddii adiga kusoo gasho, maxaa kuu diiday? Ilaa waad fadhidaa, 5,000 baad ku shubataa maalin walba. Laakiin TikTok baad daawataa, qof kaleed follow iyo share iyo like ku saaras. Adiga follow iyo like iyo share ha lagu saaro, lacagtu dib ha kugu soo noqoto. Waxaa la samayn karaa barashada xirfado cusub ayaad internet ka faa'iidi kartaa. Maanta wax walbaaba waxay noqdeen maqal iyo muuqaal. Haddaad maanta u baahantay graphic design inaad dhigatid, waxaad geli kartaa YouTube-ka, waad ku qori kartaa inaad videoga ugu fiican ee graphic design ku baran karo, waad helaysaa. Laptop waa inaad haysatid un aad halku taabanayaba taabatid, beri kamaala adaa macallin ah. Waxaa kaloo la samayn karaa shirkado caalami ah. Waxaad la shaqayn kartaa shirkado caalamiya oo waxaad adiga dib intaad uga sii dhex fariistid nay app kale ayaad waxoogaa xayeysiin kartaa, iibin kartaa ama meeshoodaad u maamuli kartaa. Iminka Shein oo kale de waa company laga leeyahay China, laakiin dadku waxay kasii wada dhex samaysteen dukaamo yaryar. Qaar baa keena oo dadka markay dalbadaan keena un Hargeysa, qaarna waa kuwan tafaariiq inta ku qaateen dadka kasii iibinaya. Saasoo kale ayaad uga shaqayn kartaayoo kambaniyada waaweyn baad la shaqayn kartaa adigoo gurigaaga iska jooga. Barashada waxaad baran kartaa Upwork iyo Fiverr ah. Iyaduna waxay dhalinyarada siin karaan fursado iyo xirfado ku shaqeeya internetka. Waayo 0.5 ka aad maanta ku shubatay, 12-kaa saacadood ama 14-ka, 24-kaa saacadood ee aad daawanaysid TikTok ama Facebook aad wax soo qoraysid, waxaad baran kartaa hal xirfad ugu yaraan, luuqadda Ingiliishka. Maalin walba haddaad hal saac 10 vocabulary intaad qortid, macnahoogana aad qortid, berrina 10 kale. Ama haddaan si kale u dhigo, maalin officeka baro waxaa dhex yaala waxaa English lagu dhaca, maalin kitchenka waxaa dhex yaala, maalin guriga, maalin qolka fadhiga, waxaa kuu fududaanaysa luuqadda Ingiliishka. Sidaasoo kale ayaa wax looga baran karaa internetka. Markaa fursado aada u fara badan ayaa ku dhex jira. Waxbaad soo dhigi kartaa oo adaa magaca ku samayn karaa, aqoontaad leedahay baad kusoo gudbin kartaa, fikradaha iyo afkaaraha aad haysid baad bulshada usoo bandhigi kartaa. Dadka waxaad baran kartaa terminologyga dadka lagula hadlo. Waxaad noqon kartaa qof la dhageysto, influencer ah, oo iminka dee sidaa Sheekh Mustafa oo kale dhankii diinta ayuu aqoon ahaan iyo maadi ahaan bay inoo istaagay oo waxay naga tusay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo kale dhankii Qur-aanka iyo Ilaahay jacaylkiisii ku xidhnaanshihiisa ayuu isaguna inaga tusay. Saasoo kale ayaad u noqon kartaa qof bulshada dhexdeeda saameyn ku leh, mansab iyo magac ku leh, la maamuuso oo wax soo gudbiya. Waxaasoo khayr oo adiga kuugu jiro, ajarna aad ka helaysa. Marka waxyaabo badan oonan halkan kusoo koobi karin ayaan odhan karaa ayaa internetka looga faa'iideysan karaa, uuna yareyn karaa shaqo la'aanta, wuxuu yareyn karaa tahriibkan dhalinyartii ku dhacday oo adiga arkay dhalinyartii way wada socotaa. Marka waxaan odhan karaa waxyaabo badan ayuu xal ka yahay haddaynu dhanka wanaagsan u eegno.
Okay, aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Dabcan waxaad ku dhex jirtaa arrimaha bulshada.
Sax.
Qofka dhalinyaradii inuu bulshada soo dhex galo, arrimaha bulshada ka shaqeeyo, caawinta masaakiinta ha noqoto, dadka baahan, inuu iskii isku xilqaamo, fursad ma u tahay inuu suuqii shaqada iyo bulshadii kusoo dhex geli karo?
Ha. Taa waxaa caddayn ku filan Deeqa. Anigu waxaan ahaa qof iskeed isku xilqaantay, iskeed iskaga soo dhex gashay arrimaha bulshada, si fududna kusoo dhex gashay. Kuma odhanayo, Maxamedow, wax aada u weyn baan ka dhex qabtay bulshada. Waxaa jira hablo dhigayga ah iyo inamo dhigayga ah oo barnaamijyo waaweyn magaalada Hargeysa ka fuliyey, laakiin aan waxyaabo yaryar ayaan qabtay. Waxyaabaha yaryar laakiin waxay igu rideen waxyaabo waaweyn. Inaan maxay ahayde arrimaha bulshada soo dhex galo oo tusaale inagoo isgaranayna adoo event la aan kaala shaqeeyo, ama aan maxay ahayde xafladaada kuu xidhiidhiyo, ama aan noqdo adoo qof protocolka iyo waxyaabaha kuu qabta ama managementka guud ee eventkaaga, waxay iga saaciday inaan dad magac la ku barto, inaan shaqooyin ku helo, inaan fursado aad u kala duwan ku helo. Waxaan xasuustaa Shaqadii labaadeen helo, shaqadii koobaadeen helo, sidayda shakhsiyan baan u helay oo meel aan wax ka baranayay baa laiga siiyey. Laakiin shaqadii labaadeen helo, inan network aan helay ka mid ah ayaa sabab u ahay. Shaqadii labaadeen helo, inan halkan ka salaamay, Ikraan Shambaac baa leedhaa, ayaabaa sabab u ahay.
Aad iyo aad.
Marka dadku saasay iskugu kaa dhiidhiibayaan. Shaqada inantaas ay aan wejigeeda ku helay waxay iisii gudbisay shaqooyin kala badan. Dee heer maanta aan taaganahay inaan anu isku filanahay, oonan cidna maanta waxba uga baahnayn, oon anigu reerkaygii dib wax ugu celinayo, naftaydiina dib wax ugu celinayo.
Masha Allah. Aad iyo
Marka qofku inuu iskii isku xilqaamo, horta magaciisa ku dhisma, wuxuu noqdaa qof la aaminsan yahay aqoon ahaan iyo awood ahaanba. Oo markaad bulshadii ku dhex jirto, waxaa la arkaya awooddaadu halkay taagantay, aqoontaadu halkay taagantahin waa la arkaya.
Aad iyo aad.
Aqoontii waxaanaad dadka kula hadlayso iyo sidaad u socotid iyo halkaad u jeedid iyo dadka kaa agdhow iyo environmentkaad ku dhex jirtid oo ah dadkan kugu hareereysan ayaabaa la arkaya.
Aad iyo aad.
Markaad bulshadii ku dhex jirtid, awooddaadii baa la arkaya ee waxaad hogaamin kartid, waxaad qaban kartid, meeshaad gaari kartid ayaa la arkaya. Anigoon wax weyn qaban ayaan haddana bulshada dhexdeeda magac fiican ku leeyahay oo maanta laisoo istaagaya, oon dad ku caawin karaya wejigayga iyo magacayga, oon dad ugu gargaari karaya, oon anigu naftayda meel kasoo saari karaya.
Aad iyo aad.
Horena aan u sameeyey, shan shir baan ka qayb galay. Shantaa shirba mid ay lacag igaga baxday ma jiro. Mid walba waa laiga bixinaya lacagta, waa lai maalgelinaya. Marka la ogyahay awooddaada iyo kartidaada iyo aqoontaada iyo inaad tahay qof aan leexleexad u jeedin, qof walbuu kuusoo istaagaya.
Aad iyo aad.
Maxaad u malaynaysaa Deeqo intaa yar qabatay baa intaa gaadhay? Qofka Deeqa intay qabatay in ka badan qabtay, magac Deeqa aanay lahayn leh, halkuu gaadhi karaa? Meel weyn buu gaadhi karaa. Marka qofku inuu bulshada soo dhex galo, si horta Ilaahay baa ku ilaalinaya, marna ajar baad helaysaa. Ilaahay mar wuu ku ilaalinayaa iyo isku naxariista buuri, markaasaan idiin naxariisanaya. Markaad kii kaa hooseeyey waqtigaagii iyo lacagtaadii iyo dantaadii aad u hurasid, adigana Ilaahay intaa inteedii buu ku siinaya. Qof kaloo adigana bedelkii kuu soo gelinaya oo adiga wax kuu qabanaya.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha la yaab kale in la kulmo waxaa ka mid ah markaan bulshada ku dhex jiro, dhalinyarta dhammaan asxaab baanu nahay. Qof yacnihii aan isku xumaano ama ay waxna soo kala gaadhaan ma jirto. Waxaan arkaa dadku aniga wax ii qabanaya ama meel aanan ka filaynaya wax iga soo galayaan. Dabeeto waan yaaba, waxaan siraa, maxaa waxaan maad filayn bade? Xataa waxbaa jira aad Ilaahay ka bardo, tira Ilaahay culayskaas ay haystee, dee dadka hooyiya aabbayga dhig.
Aad iyo aad.
Anaan xataa saa odhan, dadku iyagoo ii adeegaya baan arkaa aakhirkii. Laakiin waxaan ogaaday inaan anu dadka u adeego. Marka markaad adigu dadka u adeegtay, dadka u samanfashid, adigana cidunbuu Ilaahay sidan adigu aad kuwan ugu adeegaysa, qof adiguna aad itaal darri ugu muuqatid oo adigana kuu adeego Ilaahay kuu keenaya oo adiga kaa awood badan. Marka dhan ajar ayaad urursanaysaa. Waqtiga ugu badan ee qiyaamaha la isweydiin doonaana waqtiga dhallinyarnimada.
Aad iyo aad.
Marka waqtigaaga dhallinyarnimada maadaamood gelinaysid wax khayr uu kaa soo gelayo, adigana Ilaahay khayr buu kuugu bedelaya, ummadduna way kuu hogaansamaysaa, wax walbana way kuu fududaanayaan. Marka waan kula talin lahaa qof wal oo bilaa camal ah ama qof waloo camal haya, waqtigiisa in yaroo ka mid ah inuu geliyo arrimaha bulshada.
Aad iyo aad.
Aqoontaydu ma aha aniga cilmiga arrimaha bulshada, waanu business baan bartay, laakiin waxaan odhan karaa waa wuxuu Ilaahay ii doonay in aan ajarkaas helo, dadkan aan ku caawiyo, walow aanan wax weyn qaban oo aan leeyahay aan wax weyn ma qaban weli, mana gaadhin halkii aan doonay. Marka inuu qofku soo galaa aad bay muhiim u tahay. Waxyaabo badan buu ku baranayaa, sida khilaafaadka loo xaliyaad ku baranaysaa, sida dad loo hogaamiyaad ku baranaysaa, sida barnaamij dhammaystiran loo diyaariyaad ku baranaysaa, sida dadka loo ixtiraamaad ku baranaysaa. Waayo waxaa kaasoo horbaxaya qof xanaaq badan, qof farxad badan, qof diiqadaysan. Markaad aragtidba waxaa kaasoo horbaxaya qof ay naftu ka odhanayso qofkan mar walba mu kula joogo. Waxaa kaasoo horbaxaya qof ku fiican qorsheynta. Intaasoo dada kala duwan waxaad noqonaysaa. Markaa qof marka ay mushkiladi ku dhacdo 20 meelood ama 50 meelood ka eegaya, waayo waxaad kusoo dhex jirtay 50 mushkiladoodaad soo xalisay. Marka halka mare adiga wax kugu dhacaan 20 weji baad leedahay. Laakiin qofka aan arrimaha bulshada ku dhex jirin ama aan daadu si un bulshada ugu jirin, wuxuu noqonaya markii mushkilad ku dhacdo qof hal weji wax ku eega, waayo weligiiba wax kale muu soo xalin. Qof ku qayliya muu arag isaga, qof ka gardarnaado muu arag, qof dar Ilaahay uga farxiya muu arag, qof u adeega muu arag. Shak buu qaadayaaba markuu arko qof isaga waxu keenay, oo maxaad iiga keentay, wax la'aan baad iga ogay inuu kugu idhaa baa dhici karta.
Marka waxaan odhan lahaa, wallaahi qeyb laxaad leh ayay ka qaadataa arrimaha bulshada inaad ku dhex jirtid. Waxaad ogaanaysaa nimcooyinkaad adigu haysatid iyo waxa kaa maqan ayaad ogaanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa qof walba ha noqdo qof jilicsan, u dhibirsan dadka maxay ahayday baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadka masaakiintaaba.
Okay, aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan.
Dabcan waan kugu hambalyeynaya dabcan inaad arrimahaas samayso, waanan kaaga markhaati kacayaa. Guntiga gabagabadii, ka Deeqa ahaan, waxaa laga yaabaa qofka badanaa dhalinyarada koritaankiisa halkuu joogo waxyaaba caawiya, ama buug akhriya ha noqdo, ama talo inuu dhegeysta ha noqdo, ama wax isbaray ha noqdo. Ka Deeqa ahaan, waxaa laga yaabaa imika shirar fara badan baad ka qayb gashay oo dalka dibaddiisa iyo dhulka Soomaalida labadaba leh. In ma jiraan caadooyin amba dhaqamo adigu aad leedahay oo kuu fududeydiya arrimahaas ood is leedahay maanta Deeqa ahaan wax weyn bay ku tareen? Ma buug akhri ha noqoto amba ciyaad dhegeysata ha noqoto, wax wacyigaaga koriyay ma jiraan?
Haa. Qofku environmentka uu kusoo barbaaro iyo environmentka wax kusoo barto, guud ahaanba deegaanka kugu hareereysan wuxuu saameyn ku yeelanaya noloshaada mustaqbalka.
Aad iyo aad.
Deegaankan kusoo barbaaray waxa uu ahaa deegaan ku habboon inay Deeqa kusoo barbaarto. Halkan waxaa uga mahad celinayaa qof walba oo inaan magacan yeesho maanta aan bulshada ugu jiro kaalintaas in uun ka geystay. Ilaahu maalin ha igu dhahda xataa Deeqay waxaa qaba ama halkaasaa kaa khaldana hagaaji ama waxaa waad qabato waad ku mahadsantee, oo ugu horeeya aabbahay oo Ilaahay u naxariistee 2 sano ka hor geeriyooday, ahna qofka ka dambeeyey Deeqi inay noqoto Deeqada halkan fadhida caawa. Sida oo kale walaashay oo anigii isoo korisay, aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa, si waxay ii soo korisay akhlaaq leh, wanaag leh, diin leh, maxay ahaydey aan ku daydo lacalla haddaan marwo noqdo inaan sidii walaashay iila dhaqmi jirtay ama ay gurigeeda u haysay inaan anuguna u dhaqmo, gurigeygana u haysto, oon iyadana halkan uga mahad celinayo. Qofku kuma koobnaado un gurigooda oo keliya, wuxuu yeeshaa asxaab markuu dibadda usoo baxo ama markuu uu weynaado. Waxaan halkan uga mahad celinayaa asxaabtayda. Waxaa ugu horeeya Ustaad Cadnaan Gamaadiid, Ustaad Samatar Saxardiid iyo Ustaad Asmaa Sheekh Maxamed Asma Kaaba. Saddexdaa qof noloshayda waxay ku leeyihiin saameyn aada u weyn. Markaan soo galay suuqa shaqadii shaqaalaha, Maxamedow, ma garanayn suuqa. Waxaan imid anoon weligii bas raacin baan suuqa soo galay anigu oo aan waxaan u dhexayn jirin waxbarashadii guriga. Marka markii aan imaaday waxaan galay college la odhan jiray Fais. Marka saddexdaa qof aan kuu sheegay ee Asma iyo Samatar iyo Cadnaan ayaa macalimiinka ahaa aasaasayna. Public speakingka lagu dhigan jiray. Public speakingkii markaan dhameeyey waanu isbaranay, waan sii dhex galnay, receptionka meeshaan noqday. Waxaa ii xigtay inaan galo kuliyaddan Iqra College, iyadana si aan luuqadda Englishka uga dhigto. Cabdishakuur Sudeysi oo ah mulkiilaha Iqra, sina waan u mahad celinaya. Shaqadii koobaad iyo inaan shaqooyin kale usii gudbo qofkii sabab u ahaa weeyaan. Anoon waxba garanayn, meel laga shaqeeyo weligii aan arag ayaabu shaqaysiiyey.
Maasha Allah.
Shaqadii koobaad aan qabtaa iyada ahayd. Tiimkaasi waxay i bareen in waqtiga la maamulo, waxay bareen wax la akhristo, waxay i bareen dadka la ixtiraamo, waxay bareen inaan wax kasta oo malaayacniya lagu mashquulin.
Aad iyo aad.
Anigoo yar inaan noqdo qof iyaga la age ah, aqoon ahaan iyo da ahaan buu iga weynaay. Dad jaamacadda dhameey bay ahaan, ana secondary baan ku jiray. Marka noloshayda baal dahaba bay kaga jiraan.
Aad iyo aad.
Inaan noqdo Deeqa dhisan iyagaan ku dayan jiray, iyaga ka dambeeyey. Deeqa dhisan inaan noqdo iyaga ka dambeeyey. Waan ku dayan jiray. Hadday wax akhrinayaan waxbaan akhrin jiray, hadday wax baadhayaan waxbaan la baari jiray, hadday madal ka qaybgalayaan waan raaci jiray. Waxaan noqday qof ka dhex baxday intii dhalinyarnimo. Inaan hablo la saaxiibo, inaan meelaha aado, intiibaa iga dhex baxday. Waxaan noqday qof straight ah, guriga, shaqada, maxay ahayd, waxbarashada, intaasaan u dhexayn jiray. Waana intaan odhan karo maanta ee horumar bay gaadhsiisay. Dhaqamada iyo caadooyinka aan bartay waxa weeyaan qofku inuu noqdo qof humble ah, yacni wax walba ha sharaysane, noqo qof dhown wari iska ah, aduu qof degan iska noqo, waxba ha dhibsane. Ayaday wax walba kugu dhacayaan iska dheh Ilaahay baa khayr ka dhigi doona, wax walba markaa way hagaagayaan. Waxaa laygu yidhaa badanka waxaa tahay qof iska degan, waxba ima dhibaan badanka.
Waan iska deganahay, waxaan ahay. Waxa kaloo aan bartay inaadan yacnihii dareemadaada iyo mushkiladahaaga iyo waxa inaadan dadka la wadaagin, inaad noqotid qof leh sir, aamusnow, qof walba inta kuu jira u jirso, noqo qof dadka la dhaqmi kara. Yacnihii iminka markaynu wada fadhiisano, wada hadalno, markuu Maxamed iga kaca ha igu dambayso, yaanan odhan caawa Maxamed baan la jooga ama arrinkaasaan kala hadlay. Noqo qof dadku markay ugu yeedhaan khayrka ha yeedhaahda, noqo haddii qof wax cafin kara, noqo qof go-aan leh oo yaan qof walba masiirka noloshaada jarin. Marka qofku environmentka uu soo koraa saameyn aad fara badan bay ku yeelataa. Marka gurigiina laga imaadeed banaanka timaada, haddii gurigiina dad ehelo cibaadadaad kaga timaadid ood banaanka dad fidma ah ku raacdo, adna fidmaad noqonaysa, waa iyaga kaa awood badan. Waalidka in lala saaxiibo ayay iyadana ku dari lahaa. Maanta waxaa laga yaabaa, ma garanaya, bal adiga aan su-aashaa ku weydiiye, intay waalidkaagu kaa og yihiin iyo inta uu saaxiibkaa kaa og yahay, inteebaa badan si daacada?
Inta saaxiibkayga og yahay.
Ha, oka, waana sidaynu u badannahay.
Aad iyo aad.
Marka waalidkaaga la saaxiib, sirtaada u sheego, israaca, waqti la qaado, uga sheekee waxyaabaha doonaysa mustaqbalka inaad noqotid, uga sheekee waxyaabaha aad maalinlaha usoo qabatid. Markaad guriga timaadid la sheekayso, waxaasna maanta soo qabtay shaqadii, waxaas igala kulmay. Waxaa laga yaabaa inay kugu tiraahda hooyada adigoo weynba ama aabahaa hore usoo hoyo, ay 10-ka kusoo qaraacda ama 9-ka. Habeenada qaar israaca, meelahaad fadhiisatid hooyadaa la fadhiisa ama aabahaa la fadhiiso. Maxay hooyada iyo aabahaa arkayaan? Inaadan wax xun ku maqnayn. Dhalinyartu sidoo kale inay u baahantahay inay dibadda u baxaanay. Markaad geysad hoteelkaad fadhiisatid ama kafeteriyadaad fadhiisatid, ay arkaan dad wada asxaabo ama una ciyaaraya ama su-aal isweydiinaya ama wax daawanaya ama iska sheekaysanaya, habeen dambe kaa werwari mayso. Waxay ogtahay meeshaad fadhiisanaysa inay meel munaasiba tahay. Laakiin markaanad ogeyn meeshaad adigu tegaysid, markaanay waru haynin waxaad soo qabanaysid, iyada waran baa ku taagan: halkii talow maray, muxuu qabanayaa, talow ma dad xun buu raacay, ma kuwa qaylo la socda, tashuushkaas dhan baa meesha ka baxaya. Marka inuu qofku waalidkiisa la saaxiibo, qof iska degan uu noqdo, qof go-aan la uu noqdo, qof dadka cafin kara oo dee adu deganaanshahaasii soo koraysaa, humble, waxba yaanay ku dhimin, waayo tan waa laga tegaya, adduunka waa laga sii socdaa, laakiin aakhiro u shaqayso. Inta ugu badan ummadaada saacid, sadaqa iska bixiso, salaadaada, yaan lagu garanin Maxamed wa-ayo yuu yahay. Marka la yidhaha Maxamed waayo, weyn la odhan karo uun dee Maxamed weynu naqaana, waa inankaa halkaa jooga ama shaqeeya ama dee dadka wareystay youtuberka. Enough. Qof humble ah iska noqo 100%. Haddaad mansab sare taagantay, haddaad mid hoose taagantay, normalkaaga ahaw. Markaad shaqadaada joogtid, haa, waxyaabaha qaar baa kugu khasbaya inaad noqotid qof adag, waxyaabaha qaar baa kugu khasbaya inaad noqotid qof dadka ku dhaa maya. Laakiin marka adigu sidaada Maxamed ateed banaankaa taagantay, qof humble waa inaad noqotid. Marka waxaan odhan karaa dadku saasoo kale saameyn kugu leeyihin. Saaxiibka wanaagsan meel wanaagsan buu ku geeyaa, saaxiibka xunna meel xun buu ku geeyaa. Hadalkaygu intaas muu soo koobsanaya.
Okay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo aqoontaada iyo khibradaadna la wadaagtayba. Saaxiib yaal, idinkuna aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddii halkan aad soo gaadhay muuqaalka, like saa, saaxiibadaan lasii wadaag. Ramadaan kariim, guuleysta dhammaantiin.